Waxaa liigu soo eedeeyay inaan Qur'aani ahay, inaan xadiisyada Nabiga sal Allahu alay wasalam diiday.
Maalmahan waxaa baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, aad iyo aad ugu soo batay wiilal iyo gabdho diintii Islaamkii ku xadgudbayo, aayado Qur-aan iyo weliba axaadiis beeninayo.
Kartid Nabiga sal Allahu alay wasalam u sujuudo yiri ha bixin. Waxaasoo dhan Nabiga sal Allahu alay wasalam waa laga been abuuranaya, walaalayaal. Markuu leeyahay Nabiga sal Allahu alay wasalam, qofkii man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadu min annaar.
Gabadhan waxaa arkay iyadoo leh axaadiista Nabi Maxamed in badan oo ka mid ah lagu been abuurtay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana ka mid ah sida uu leeyay Nabiga, haweeneydan oran lahaa ninkaaga u sujuud iyo amar la-aantiis ma bixi kartid bay dheheen, iyadoo tilmaamtay Qur-aanka in la xifdiyey laakiin sunnada aan la xifdinin. Inaan luqa kala hadla waan jeclaan lahaa, maadaama aan ku aqaanay wanaag iyo kheyr iyadoo faafisa, oo marka hore aan gooni ugu naseexeeyo. Laakiin qolka markii aan ugu soo qoray commentiga hoose iyadoo arrimaha sheegaysaan ku yiri, "Walaalays, daba qabo, axaadiista waa saxiix." Qolkii baa layga baluugay, marka gooni ulama xiriiri karo, danta igu kalifaysa. Marka waxaan rabaa inaan intan uga naseexeeyo, fadlan iga gaarsiiya, waa iga codsi. Xadiidka ragga seexiya haddaan waxuun ka tabto, Xaakim baa kamid a, Dahabi baa ku waafaqay, Bazaar baa kamid a, Ibnulmundir baa kamid a, Albani baa kamid a. Ma soo koobi karo. Intaan ogahayna cid tiri xadiiskaas waa daciif ma garanayo. Xadiidka 13 saxaabi laga warinayo, culammada intaa tira lagna ay saxiixinayaan, wax lagu dhiiran karo been abuurad weeye, macquul maaha. Walaala, Ilaahay ka cabso, deg degana iska daa.
Dadkaas waxaa ka mid a gabar uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, caan ka ah. Markeed horena shiikhad ahayd oo barta TikToka kusoo gudbin jirtay axaadiis iyo Qur-aan iyo weliba wacdi, laakiin markii ay la saaxiibtay dad mulxidiin iyo calmaaniyiin ah ay markaasi isbedeshay, islamarkaana ay bilowday in axaadiistii ay beeniso.
Nabiga sal Allahu alay wasalam u sujuudo yiri ha bixin. Waxaasoo dhan Nabiga sal Allahu alay wasalam waa laga been abuuranaya, walaalayaal.
Sidaa ujeedaanba, gabadhan waxa ay markaasi beeninaysaa ama been abuur ay ku sheegaysaa xadiis saxiix ah oo nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam ka sugnaaday. Hal xadiis oo keliya ma ahane, xadiisyo badan ayay markaasi gabadhan beeninaysaa. Markii la fiiriyana lama oran karo gabadhan waa gabar jaahilad ah ama waa gabar cilmi la-aan ah. TikTok haddaa fiirisid, dadka inta badan diinta ku xadgudbaya, axaadiista iyo weliba aayadaha Qur-aanka beeninayo, waxay u badan yihiin dad cilmi badan aanan lahayn oo jaahiliin ah, laakiin wax yaroo meelaha ay kasoo qorqorteen ChatGPT iyo Google iyo waxaas ay markaasi barta TikToka la imaadaan. Intooda badanna waa dad la ogyahay oo markaasi ah dad gaalo ah ama calmaaniyiin ah. Dadkaasna waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Burgal iyo asxaab badan oo isaga uu leeyahay. Laakiin gabadhan waa gabar lagu yaqaanay inay gabar diin leh tahay. Inta barnaamijyadan iyo amuurtan aanan lagu arkin ka horna, waxay markaasi caan ku noqotay in dadka ay xaqa farto oo wacdiga aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ay dadka usoo gudbiso.
Rabbi inii masaniya dur wa anta arxamu raximiin. Ilahi caza wajala fastajabnaa lahu. Allahu akbar. Nebi Yuunus, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Straight away wanajaynaahu. Ilahay leeyahay, yani straight away hadalka ee dhahan siduu Ilaahay kuu maqlayo arag, siduu Ilaahay kuu dhegeysanayo arag.
Waxaa jiro ayadana gabadhan aad ujeedaan. Gabadhan run ahaantii marka la fiiriyo gabar cilmi badan leh ma ahan markay gabadhii ka horeysa oo kale, sababtoo ah waxaa arkaysaa gabadhan in aayado Qur-aan ah iyo weliba axaadiis si macnaha cad oo indha adeeg ku jiro ay u beeninaysa macnaha.
Xadiiska nebiga kasoo horjeeda ma dhihin nebiga kasoo horjeeda. Anigu waxaaba nileeyahay xadiiska ka saxsan ee Rasuul caleyhi salaatu wasalaam isagoo nool uu sameeyeyba waa xadiiska khulciga. Imraatu Saabit baa timiday, Saabit bin Qays ayaa u timiday Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiri, "Saabit waa qof wanaagsan khuluqiyan wa diiniyan, laakiin ma jecla dee, ma rabto." Rasuulkina waa kii ka furay. Marka labada xadiis, xadiiskan baaba adagba.
Almar'u caduwun limaa juhil. Qofku wuxuu la dagaalamaa oo cadow ku yahay wuxuusan garanayn. Masalada gabadhan laba u kala qaadno. Ta koowaad, su-aal baa iyadu ku celinaya. Walaala, markaad leedahay labada xadiid kana adag kana saxan, adigu yaad? Man anti? Who are you? Sen kimsin? Weninani? Aduu yaa tahay? Xaggeese ka keentay labada xadiid? Ama caalimkee, sheekhee, saxaabigee, culimadee, xaggee ka keentay inaad tidhaahdo labada xadiid kan baa saxan? Xaggee ka keentay? Ta labaad waxaa weeye, labada xadiid labaduba iyagaa tusaale isku ah, midba midka kaluu fasirayaa. Gabadhu aqoon yari kama ahane, doqonnimay ka
Sidoo kale waxaa jiro ayagana markii laga soo tagay gabdhahan wiilal kale ayagana oo baraha bulshada, gaar ahaan TikToka ku jiro, oo sidaanoo kaleeta ayagana aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii beeninayo, oo axaadiis badan oo saxiix ah ku tilmaamaya inay daciif yihiin, sidoo kale aayado Qur-aan ahna sida ay doonaan ay u fasiranayaan. Waana wax run ahaantii aad iyo aad loola yaabay in markaasi dhalinyaro Soomaaliyeed oo diinta lagu soo barbaariyay hadda la arko ayagiyo diintii gaf weyn u geysanayo, dhalinyaradii yaryareed ee TikToka ku jirayna diintooda shaki iyo shubahaad gelinayo.
Waxaa mucjiso marlaaraga ah noqotay in gabadh yari ay ugu sarrayso dugsiyada imtixaankii dowladdu ay shaacisay maanta, taas oo aan macquul ahayn marka loo eego caqliga Wahaabiyada, oo ay nagu yidhaahdeen waxaa jira wax la yidhaahdo naaqisaatul caqli waddiin, oo aysan macquul ahayn in gabadhu ay ka caqli badan tahay ninka, taas oo mucjiso igu noqotay.
Wuxuu rabay in markaasi gabar kaalinta koowaad Soomaaliya oo dhan u gashay inuu u hambaliyeeyo. Asagoo markaasi taas kusoo gambanayo ayuu wuxuu beeniyey xadiis dhan oo saxiix ah.
Oo ay nagu yidhaahdeen waxaa jira wax la yidhaahdo naaqisaatul caqli waddiin.
Cilmiyari lama dhihi karo, doqonnimo weeye, oo xitaa maadigii saaxiibkii uu ku liitaa, mana garanaya sababta. Kow, waxaa la yidhaahdaa khaatibu nnaasa biqadri cuquulihim. Nabiga sala Allahu alay wasalam ayuu xadiidka uu ka sugnaaday, waa saxiix, Wahaabiye ayuuna u jeediyey, oo waxaa macquul ah waxaan inuu xadiid yahay inuusan ninkaa garanayn.
Isagoo arrinta gabadhan kusoo gambanayo ayuu wuxuu markaasi beeniyey run ahaantii xadiis dhan. Markii aad fiirisidna waxaa arkaysaa ninkan in xitaa axaadiistii saxiixa ahaa in maxaa la dhihi jiray uusan wax aqoona uusan u lahayn, uu arkaba hadal la iska dhahay. Dadka baraha bulshada ku jira inta badan ee diinta weerarka ku ah waxaa la sheegaa inuu shiikhu yahay uu u fadwoodo nin la yidhaahda Kishki, oo run ahaantii culimo badan oo Soomaaliyeed ayaa markaasi ku tilmaameen inuu diinta ka baxay, uu gaal uu yahay, maadaama axaadiista oo dhan uusan aaminsaneyn, uu yahay nin axaadiista kasoo horjeedo.
Ma ka war haysaa nebigu inuu nooga digay dadkan iyo kuwo kaloo noocoodoo fara badan? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sayakuunu fii aakhiri ummatii unaasun yuxadithuunakum bimaa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum." Ummaddeeda aakhirkeeda waxaa soo bixi doona qoom idinka sheekayn doona wax idinka iyo aabbayaashiin baa idan maqal. Fa iyaakum wa iyaahum. War idinkiiyo iyagaan idinkala digaya, waa idinka digayaaya, ka digtoonaada. Saxiix Muslim buu ku jira xadiidka. Yacni waxaa soo baxday baryahan kuwa waxaan arkay ka doodaya, dhahaya afar xaas in la guursado macnaha diin ma aha. Yacni qaarkood waxay la soo shir tageen inay leeyihiin macnaha xijaabku waajib ma ahan, wax iska optional oo iska advice, gabadha rabta qaadan karta, iska dayn karta. Waxaad arkaysaa inay ku doodayaan oo ku meereysanayaan xadiiska nabiga saxiixa ahaa: "Lan yuflixa qowmun wallow amrhum imra'a", haweeney gabar ma yani madax ma noqon kartoo kale. Waxaa arkaysaa inay khilaaf ka raadinayaan, ay dadka shubaha uga dhigayaan ragga maxay magtooda 100 u tahay, dumarkana 50 u tahay, cad buuq in la kiciyo.
Dadkan inta badan TikToka ku jira ee markaasi diinta weerarka ku ah ee axaadiista iyo Qur-aanka Kariimka ku xadgudbaya, qaar yar ma ahane intooda badan waxaad arkaysaa in diinta aysan markaasi wax aqoona u lahayn, oo intooda badan waxaa arkaysaa in markaasi ay yihiin dad loo soo meeriyey waxa ay TikToka la imaanayaan. Tusaale waxaa kugu filan ninka la yiraahdo Burgal oo TikToka caan ka ah, dad boqolaal kun kor u dhaafayan ay ku xiran yihiin, in markaasi TikToka mar walba uu soo dhiga muuqaalo asagoo diinta Islaamka duraya, axaadiis badan na beeninaya. Xitaa heer wuxuu gaaray ninkan ayadaha Qur-aanka Kariimka uu markaasi ku xadgudbo oo magacyada Ilaahay xitaa uu beeniyo. Ninkan wuxuu iska dhigaa nin cilmi leh oo wax yaqaano, laakiin waxaa arkaysaa inta badan wax loo soo meeriyey inuu TikToka la imaado. Xitaa waxaa arkaysaa aayad Qur-aana asagoo isku dayayo inuu beeniyo ama markaasi dadka si qaldan ugu fasiro, ayaa waxaa arkaysaa xitaa aayaddii lafdigeedii iyo sidii uu akhrinayaba in markaasi qalad ay tahay.
Wa inaa naxnu nasalna dikra wa inaa lahum laxaafiduun.
Marka keligiisna maahane, waxaa waaye intooda badan marka wax yar laga reebo waxaa arkaysaa in aqoon badan aysan balahayn.